Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhaca xuduudda gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogta howlgalladan, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ururka 164aad ee guutada 16aad ayaa howlgallo ka dhan ah Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano dhaca xuduudda gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dabcan waayihii ugu dambeeyey markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankuba dhaqdhaqaaqyo ka dhan Shabaab ay ka wadeen. Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgalkan si gaara waxa ay kaga sameeyeen deegaanada kale ah Daarunicma, Alkowsar, Cadcadey iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo dhammaantood dhaca xuduudda gobolada Galgaduud iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe. Taliyaha hogaaminaya howlgalkan ee markaasi ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay in ay markaasi Shabaab ay ka saaraan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanadaas, oo dabcan uu sheegay in waayihii ugu dambeeyey ay doonayeen markaasi inay dib ugu soo laabtaan wadooyinka soo gala deegaanada aynu kor kusoo xusnay magacyadooda. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka oo iskaashanayana ay sii laba jibaari doonaan howlgalladan hadda ay ka wadaan xaduudda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto Galgaduud. Labadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ay kordhiyeen howlgallada iyo sidoo kaleeto markaasi tallaabooyinka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadeen markaasi dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen waayihii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay soo ifbaxday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba ay faarujiyeen qaar ka mid ah degmooyinkii iyo sidoo kaleeto deegaano Shabaab ay horey ay kala wareegeen oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Haddaba daawade, wixii warar ee kasoo kordha howlgallada soconaya iyo sidoo kaleeto dhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Mahadsanid.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.